Leeyihiin leeyihiin, laakiin Ethiopia waxay ahayd 1000 sannadood boqortooye magacan la yidhaahdo. Markan dambena waxa u bixiyey Melilik ayaa Ethiopia u bixiyey. Deg marka weligood bay jireen, laakiin wixii kale ee Ingiriisiyey waa dad lay leeyihiin, waa dad la yeeshay. Marka waa kala different, xitaa even different bay categorygoodu kala yahay. Labadaba waa la bixiyey, laakiin waa kala category, dhinaca NFD iyo dhinacan kale. Dadku ma garanayaan. Marka dadkeenna miyaynu ogolaanaa in dad dowlad iska lahaa la siiyo iyo waxba lama leh? Waa la bixiyey, waa la gumaystay, waa gumaysi ku hoos jiraan. Waxaan maqlayaa Xasan Sheekh oo leh waa criminal. Xasan Sheekh waa crime. Sharcigii 1964, 1964 August la dejiyey waa dil. Xasan Sheekh wuu iskeen soo dul taagay, wuxuu inagu yidhi dadka degan NFD waa Kenya, waa sida kuwa Maraykanka inaga tegay oo kale. Constitutionkan kan dambena qodobka toddobaad ee Garowan iyo Garowta Kenya laga soo qaaday, maxaa ku qoran? Xuduud ma lihin inagu xuduud Etoobiya. Inagu xuduudeennu inta Soomaaliya degta weeye. Inaga xuduudeennu ma aqoonsanin. Laakiin Xasan Sheekh intuu iska soo dul taagay ayuu wuxuu ihi kuwa dadka Jijigaya dhulkan degani, dhulkan Soomaalida degan galbeed, waa Etoobiya ka tirsan yihiin. Nobody la hadashay ma jiro, qof juuq yidhi ma jiro. Waa criminal. Dal buu yuu leeyahay Etoobiya ku tilmaamaya Soomaali degantoo constitutionkeena oo boqolaal kun inagaga dhimatay, cid la hadashay ma jirto. Why? Anigun baa ka hadlay intaan arkay, because you dhammaantiin qabiil baa u xidhantiin. Dalkiinii oo la bixinayo oo kii madaxweynaha u doorateen oo afka hortiina ka leeyahay ayaa qof hadli karaya oo odhan karaya crime weye, sharciga hala qodobka 176 hala saaro, waa dil. Siduu ugu dhacay intuu iskiisa hortaagay inuu yidhaahdo NFD Kenya leh, inagama tirsana? Waa siday Maraykan dadka inaga tegay, xaggana galbeedkii Soomaaliyana Etoobiya leh. Why? Because ishiinu ka arkay, because qabiil iyo qabyaalad baa laydin galay. No more qaran. Taas waa ii necab tihiin. Qof qaran doonayo qabiil ka hadlayni waa necab tihiin. Qof qarannimoba ka hadlayana waa necab tihiin. Qof aan qabiilkiisa soo raacin oo aan qabiilkiisa ku abtirsanayn oo u doodayn maamul goboleedkiisiina waa necab tihiin. That's why who I idinku igu necab tihiin dadka Soomaalida. Laakiin aniga ajar baa igu jiraa, idinkama aqoon badni. Siday ku dhacday? Siday ku dhacday? Haddaan soo hadal qaado maamul xumada ragga Puntland ku haya ee sidan u haya, waxaa igu kacaya dadka deegaanka. Haddaan Jubbaland soo hadal qaado, Axmed Madoobe iyo Kenya iyo dalkii dhannaa wuxuu ku samaynayo iyo dadkii maxay tahay gobolkaa deganaa cadaalad darrada iyo Kenya iyo cadowga faraha u gelinayo, waxaa igu kacayaba gobolkaa dhan, waqooyi sidoo kale, everywhere, everywhere. Waay, maxaa dhacay? What happened? Haddaan usoo noqdo Cabdi, waa kaa Cabdi Cali Xaashi. Etoobiya inay ka tirsan yihiin been miyaa, mudane? Ha, waa been. Etoobiya iyo Ingiriiskoo tuuga ku wareejiyey ayaa kugu tidhi innaga sharcigeenna, constitutionkeenna maxaa inoogu jira? Innaga Soomaali maxaynu lixdankii isku raacnay? Maxaa constitutionka inoogu jira? Waa lagu muransan yahay bay adduunyadu tiraahdaa. Maaha maadaa siinaya adduunyadu maxay tahay? Dhulka lagu muransan yahay sports bay leedahay, sports ayay leedahay. Dhulka lagu muransan yahay ma awood baa lagaaga haystaa? Soo maaha? Haddii gurigaaga lagaa qabsado qol, ma waxaad odhanaysaa qaado, mise waxaad odhanaysaa waan kaa saari maalintan awood u helo, saddexda qole kalean kusii noolaanaya, labada qole kale, labada uu xoogga kaaga qabsaday Cabdi Cawar, Cabdi Cawar ama Jaamac Cawar ama Jaamac Maadhar, labada qole kaleu kaa haysto, ma magaciisaad ku qoraysaa, mise waxaad leedahay maalintan awood ku helo waan kaa saaraya? Cabdi Cawar caawa hadduu kaa qabsado laba qol, ma waxaad Cabdiqawar walaal magacaaga dowladda hoose intaad tagtan ku wareejinaya? Waa carruurtaad ka raranaysaa. Waa taa mentalityga. Ma Etoobiya inay ka tirsan yihiin ma been ba? Waa been. Haddii cadowgii Etoobiya gumaysatadii dadkeennii dhulkeennii qaadatay, haddaad siiso adigu guddoonto, waa labadaada qol gurigaaga oo Cabdicawar intuu caawa carruurtaada ataa kugu soo qaado, kaa qabsado, Miyaad ku qoraysaa waar deemid iyo deemidhku kala jirin? Waa kuwa dadkeena mentalityga la gaarsiiyey. Innaga maxaa inoo qoran, saaxiib? Waxa inoo qoran dalkayaga iyo dhulkayaga cidi nagama haysan karto. Ama siyaasad baanu ku soo ceshan baa inoo qoran, ama xoog baanu ku soo ceshan, ama nabad iyo siyaasad baanu ku soo ceshan. Halkaasay inoo taallaa. Xadna melihin ayaynu nidhi. Xadkeenna ma taqaana intuu yahay? Laasaleed meesha la Nasaleed ayuu u jiraa 8 kilomitr. Intaynu inagu leenahay Soomaalidu degantay 12 mise 22 kilomitr buu jiraa Laasaleed meel la yidhaahdo. Inta inan Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed daaqayaan weeye innaga xadkeennu. You damn. Waxaan arkayaa iyagoo afka loo geliyey, annagu Etoobiyaan baanu nahay. Dee annagu maxaa ku meesha joogay? Annagu walaal dee Etoobiyaan baan. Etoobiya ma garanaysaa? Goor maad noqotay? Yaa Etoobiya bixiyey? Yaa bixiyey? Goormaa Etoobiya la bixiyey? Maxaase la odhan jiray markii hore? Minilik two baa bixiyey Etoobiya. Ardul Xabashna Carabtaa odhan jirtay. Xabash macnaheed waa dadkii madmadoobaad dhulkiisii. Marka cidimay lahayn, cidimay lahayn. Waa dhulkan oo dhan, dhul wixii madow oo dhan laga yimaado inta ma eriyadaas ayaa Ardul Xabash bay odhan jiray. Dadka madow meeshuu ka soo gaari jiray way halkan unbay kasoo gaari jireen. Dadka Carabta dhinaceennan unba laga soo gaari jiray. Dadka kale ma aqooni, Afrikaanka kale. Marka intan unbay arki jireen oo berigii oo aan ku duulay ninkii la odhan jiray Abraha iyo ayay barteen 66 sano aan filaya nebiga hortii. Markuu nebigu dhashay ayuu 63 sano, 66 sano maan malay taariikhdii ayuunbay arkeen dadka madow. Marka Ardul Xabash bay dhahaan. Xabash waa dadka madow. Male Etoobiya kamana tirsana, waa Soomaaliya ka tirsan yihiin. Simple as that. Taasi waa taa. Waana maalina ama siyaasad baynu kaga qabsan, ama Etoobiya sida maanta intay burburto ayay xoroobi doonaan, ay xornimadooda qaadan doonaan, ama haynagu soo biiraan, ama gobol ka mida ha noqdaan oo maamul goboleed ha isu maamulaan, ama siday doonto dadka degani ha noqdaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, ama maalin uunbay iman doonaan, ay walaaladood u iman doonaan. Etoobiya burburtay ku xidhan yihiin. Halkay tegayaan? Dekadahoodii waa kuwan, dadkoodii waa kuwan. Reer wal oo degan, 42 reer baa degan, 42 kaba cuqaashoodu iyo salaadiintoodu dhinaca kale joogaan. 42-ka reer ee Soomaaliyeed xaggaa degan, 42-kaba salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda xagga Soomaaliya joogaan. Intay tallaabaanba usoo taliyaana hawlahooda ay soo kala furfuraan, cuqaasha mooyaane. Xaggay tegayaan maanta? Ma kula leeyahay inanka Etoobiya iminka aaminsanow dadka Etoobiya inay yihiin aaminsanow, inanka Jigjiga ku dhashaa iyo anigoo Burco ku dhashay iyo adoo Muqdisho ku dhashay kana ku dhashay maxay tahay maxay Garowe, isku xuquuq baynu dalka nahay maa? Isku xuquuq. ID loogama baahna, waxaa loogama baahnaa, saddexdiisa magac baa looga baahan yahay. Isku mid baynu nahay maa? Waayo waa nationalist, soo maaha? Sideebuu ku noqday markaa Ethiopian hadduu nationalist yahayba? Ma garanaysid? Ma garanayso? Teesarada dowladda hoosu ka qaadanaya ma? Ta Jigjiga lama isticmaalayo, dowladda hoosaa laga siinaya. Wuxuun baa loo baahan yahay caaqilkiisa iyo qabiilkiisa loo baahan yahay, magaciisa saddexan daaseen. Isku mid baynu xuquuqda unahay. Bal siduu Ethiopian ku noqday markaa? Intaa taasaan kaga baxay. Aanu soo noqdo halkii aanu soo galay. Kulmiye, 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 xisbiga Kulmiye la yidhaaho waa halista labaad marka Xasan Sheikh laga tago. Halista labaad ee Etoobiya laga tago waa halista marka debadda, wixii debadda cadowga laga tago, waa halista labaad ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa xisbiga Kulmiyaa la yidhahdaa. Waddani muxuu kaga duwan yahay? Wax badan buu kaga duwan yahay. Aan idiin kala sheego. Horta cadowga koowaad ee Soomaali dhexdeedu ay leedahay waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye la yidhaho iyo taageerayaashiisa. Taageerayaasha waxaanu leeyahay waxan bay la aaminsan yihiin. Inta hogaaminaysa kuwa raacsani waa iyaguwa la mid dee, soo maha? Nacaybka Soomaalida, jacaylka Itoobiyaanka, jacaylka Oromada, maxaa tahay, dacaayadda Soomaaliyeed, hirgelinta nacaybka, historyga beenta ah, abuurista historyga beenta ah, maxay ahayd, kuwan meesha la nool cadaawadda ay kula nool yihiin ee iban waqooyi kula nool bay cadaawad kula nool yihiin, waa ay cadaawad u abuuraan. Waxaan malaynaya ninka YouTube-ka geliya baan malaya, waa ninkaasaan malaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa markaad YouTube-ka gelinayso inaad ila soo hadasho, iga fasax qaadataa bay ahayd intaanad YouTube-ka geynin.
Waayo waxaa laga yaabaa inaan raalli ka ahayn YouTube-ka inaad geyso, laakiin waxay ahayd inaad message iisoo qorto, aad i weydiisato. Runtii haddii aad wax ka dayeyso bay ahayd, balse is okay, balse waxay ahayd inaad runtii ii weydiiso, waayo YouTube-ka waxa la gelinayo waxyaalaha laga reereebaa. Marka waan u malaynaya inuu ninka halkaa ka muuqda yahay. Waxaan kaa codsanaya markaad YouTube-ka geynayso ila soo hadal, iweydii, raalli ma ka tahay un iweydii un. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Kulmiye maanta waxay sameeyeen, qolada Wadani waxay kaga duwan yihiin qolada Wadani waa dadka Soomaali weyn lagu eedeeyo majoritygooda. Waa aragteen, ilaa guddoomiyahooda Soomaali weyn bay ku eedeeyaan. Waa been, laakiin Soomaali weyn bay ku eedeeyaan. Why? Deegaankan markii dagaalku ka dhacay 94 Soomaali weyn bay ku eedeeyeen, waana been. Ma aragtaa? Waxa weyn si ay inta kale ula colaysiiyaan, yacni Soomaali colaadeeda iyo colaysiinteeda waxa u raaca kuwa la degan ee ay u filayaan inay ku dhegan yihiin Soomaali ama ay dhiigga 100% Soomaali ka yihiin oo ay connection leeyihiin Soomaali oo aanay waxoodan qaadanaynin. Waxay ku accuse gareen inta kale inay la colaysiiyaan oo yidhahdeen waa Soomaali weyn kuwani. Marka intii kale ee ay ka dhaadhiciyeen ee xisbigaa ku jirta allianceka la ahayd, si ay ula colaysiiyaan bay dhahdeen waa Soomaali weyn. Sidaa aawadeed bay uga duwan yihiin. Marka ugu horeysa waa dad lala dhiilgarayn karo, waa dad yacni ku jira dareenkii Soomaalinimo ayaa ku jira. Waad arkaysaa, anaa idinku leh, Waddani dadka ku jira badidiisu 80% waa dadka, walow ay kala duwan yihiin. Reer Awdal berigii hore, reer Sool baa ku badnaa, reer Awdal yacni Sanaag Bari baa ku jiri jiray berigii hore, laakiin intan iminka isugu soo hadhay Awdal majority-ga iyo inta kale deegaamada Togdheer iyo Hargeysa ilaa Ceerigaabo weeye. Waa dad gaara, waa qabiilooyin gaara. Kulmiyana qabiilooyin buu u badanyay gaara. Sidaa awadeed waxa weeye cadow bay iyaga u yihiin, cadow bay u yihiin. Waxay cadow u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo kuwa la joogaba. Maxay ku accuse gareeyeen markaa? Waa Soomaali weyn kuwani bay odhanayaan, maca guddoomiye Cere waa kan, waa kan. Maanta maxay u diyaar gareeyeen? Inay tagaan Oromo, maamulkii Oromo, oo ay kula soo heshiiyaan iyagoo ciidan 2000 loo soo tababaray oo kuwan xoog kaga qaada doorashada dhaca oo kaga shubta oo u ilaaliya bay soo samaysteen. Waa dadka sameeyey, yacni ma dowlad bay sheeganayaan maaha 30 sannadood, 33 sannadood soo ma ahayn in ay iyagii u sameeyaan beel jabhad u sameeyaan, jabhad ay jabhad noqdaan. Way jabhadda ay u sameeyeen bari. Xisbiga Kulmiya muxuu jabhad u sameeyey reeraha? Iyagoo ciidankii qarankay sheeganayaana halkan joogo ayay beel jabhad u sameeyeen, ciidan iyo hub siiyeen oo jabhada oo reera ayay ka dhex sameeyeen. Waxaan oo dhan waay dowladnimada way ka tageen iminkana. Markii hore qabiil iyo waxay ku haysteen systemka nacaybka, haddana iminka way kasii tageen markii xaaladii xumaatay ee ka kala furantay. Qol waxayna annagu galbeed baan ilaalinaynaa, ku haysanaynaa xoog iyo siyaasad iyo cadow, wax kastaan u isticmaalay iyo cadow iyo Oromo siday berigii horeba soo kaxaysteen. Idinkuna dhinacan ilaaliya, hubkiina waa ka wax walba jabhaddaa samaysta. Waa sharci jabhadda ka dhex jirta ee reerkahi waa ka sharci Hargeysa maamulkeeda waa laga sharciyey, waa laga sharciyey.